Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xariga ka jaray saldhig military oo dowladda Turkiga ay ka hergelisay magaalada Muqdisho. Foos Cali Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xariga ka jaray saldhig militari ee Turkiga uu ka dhisay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo lagu tababari doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadda furitaanka ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka Turkiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, safiirada beesha caalamka iyo saraakiil sare oo ka socotay labada dal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Axmed Maxamed Jimcaale Cirfiid, ayaa sheegay ka sokow dhismaha xaruntani casriga in marka la tababaro askarta ay dowladda Turkiga u raacin doonto qalabaynta, taasoo ugu mahadceliyey Jamhuuriyadda Turkiga. Taliyaha guud ee ciidanka Turkiga, Laysa Akara, ayaa tilmaamay sida ay ugu go-an tahay in ay garabsiiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana saldhigani uu dabooli doono baahida loo qabo dhismaha ciidan qaran oo yeelato Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ammaanay taageeridda hagarlaaneed ee Turkigu ay mar waliba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi uu sheegay inay qiimo weyn ugu fadhido Soomaaliya. Waxuuna u mahadceliyey taliyaha ciidanka xoogga Turkiga u yimid furitaanka saldhigani loo dhisayo qaabka casriga ahi. Waxaa jiray wakhti uu dalkeennu lahaa ciidanka ugu fiican Afrika. Waxaa jiray xilli ciidankeennu ahaayeen libaaxyada Afrika. Markaasi iyada ah waxaa gacanta ku hayay saraakiil Soomaaliyeed. Maantase waxaan halkan u taagannahay dib u yegleelidda ciidankii ahaa libaaxyada Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay marayso meel ay dib ugu soo kabanayso colaadii iyo dagaalkii sokeeye, iyadoo xilligani lagu socdo jidkii horumarka iyo dib u soo kabashada. Maanta wuxuu dalkeennu ku socdaa jidkii horumarka iyo dhismaha ciidanka. Si taasi loo xaqiijiyana waa in la helaa ciidan Soomaaliyeed oo u taagan difaaca qarannimo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dugsigani wuxuu qayb ka yahay horumarka aan hiigsanayno ee lagu dhisayo ciidankeenna, ayuu raaciyey Mudane Khayre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu tilmaamay si looga guulaysto fakhriga iyo argagixisada in maanka lagu hayo dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka musuqa oo ka mid ah meelaha muhiimka si loo soo kabto dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii sokeeye. Dugsigani wuxuu noo leeyahay muhiimad, waayo waa tallaabo muuqata oo loo qaaday dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Halkan waxaa ku diyaarsan qaybtii ugu horreysay ee ciidanka Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan qaybaha dalka. Waa in aad ogaataan askari weliba oo halkan jooga inuu matalayo Soomaaliya ee uusan qabiil iyo deegaan gaara matalayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Khayre, oona ugu mahadceliyey dowladda Turkiga inay Soomaaliya ka hirgelisay saldhiggii iyo safaaraddii ugu weyneed ee ku yeelato meel ka baxsan dalkooda. Foos Cali Cabdiraxmaan, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.